Baaqa dumarkiyo hadda laba boglaynayo, beentaadi dayn maysid, dooqaagu badanaa badanaa iyo boqol u qaybsaami bilaa bilaa bilaahi calegida. Jacayl waa dareen damac weeye aadmiga, qalbigiisa dego oo aragtida ku deeqe, adigan dugsiimiyo alla kaa helay daryeelo, qalbi dacadoo furan igu deeqday bowe.
Oo gebi ahaanbo muuqaalkan haddeertaan aada u jeedid ee waxaa weeye heesta ay qaadayso jacaylka ka muuqdo, qiirada jacaylka waxaa weye kulley markaad codkeeda dhegeysato aad ku qiiroonayso. Haddii qof yacni jacayl haya tahay mise jacayl hore kuusoo mar hadaa tahay aad dareemi kartid, ayaa saacado kahor waxay soo dhigtay TikTokeeda. Sidoo kale heesta ayaa waxay soo baxday daqiiqada kadib. Haddana heesta haddeertan waxaa weye Malyuumaanka ay soo qaaday ee weliba leedahay dooqaagu badana, war wiilow dooqaagu badana, waasee xaalkaaga ay leedahay ee xaal wareysanaysa. Dabcan aad u malaysid inay waxaa weye ka hadlayso shaksiyaad ayada ee gooni u taqaano ee farfiikas inaad u malaysid. Horta soo dhawaada, waxaad ka codsanaya horta muuqaalka inaa like garaysid, subscribe noo saartid, aan ugu soo biirta anigu cusub tahay. Muuqaaladan ayaan doonayaa inaan soo dul istaagno weliba Soomaalida iyo waxyaabaha haddeertaan heestii Malyuumaanka ay soo qaaday. Horta gabadha Malyuumaanka ah hees ma soo qaadi karto, muuqaal ma soo duubi karto, hadal kafta kaftan ma usoo dhigi karto. Haddee wax tiraahdo gabadha, macnaha gebi ahaanbu waxay ka dhigaan reerkeeda in wax ku saabsan inay tahay iyada shaksiyadeeda wax ku saabsana laga dhigaa. Soomaalida aaday gabadhan u duleeyaan, ma aqaano gabadhan Soomaalida qof walbaba intuu la soo noolaa deris la soo noqday oo qof walbaba uu isdhahay qoftaan hadda ka hora deris ahaan jirteen waa taqaanaa, yacni ninka Sharma Boy ah gabadhan si wanaagsan ulama dhaqmo, maa laga soo dhex arkay? Ma naqaano, anigu garan waayo, aniga hadda waan garan lahay. Sababto waa gabadhan hees hadday soo qaado waxaa la leeyahay haye kiyaa ku daadiyey, way kala tageen, waxaa weeye wuu iska buriyey saan yani gabadhii suuqeedii waxay gaartay heer ay ka cararto. Hadda maalmahan hees muddo may soo qaadin, heestanay hadda soo qaaday, war wiilow dooqaagu badana. Haddii dooqaagu badan yahayna waxaa weeye rag damac iyo dooq waxaa weye waa u saaxiibe. Haddaa saas tahay war nagu kala wadi xagga duurkaana kala mari. Marka heestii waxaa la leeyahay ninka Sharma Boy ahaa khalaas Malyuumaanka way u kala dhamaatay. Maxaa jira? Yani waxaa weye gabadhii hees waxay soo qaaday sagootin ah, hees sagootin ah ayay soo qaaday. Haddaba marka muuqaalka ka horreeya haddeertaan heesta muuqaal kaloo ka dambeeya aan dhehe ee hadda halkan aan kuula wadaagay ee weliba yacni ay jacaylka uu ka muuqda ujeedid, kaas maxaa loo arki waayey? Midka ilaan TikTok ay soo gelisay maxaa loo arki waaya kaa? Ilaan kaa laftirkiis wuxuu ku saabsan yahay inay yani waxaa weye xaajigeeda u qaadayso ee ammaanayso heesta, maadaama hore loo qaaday, laakiin codkeeda yani waxaa weeye aadka yani waxaa weye u xasiloon ee u quruxda badan inay ugu qaadayso. Marka Soomaalida waxaan ogaaday marka dhanka markii la yiraahdo xumaanka fiiriska mise negativity-ga inayba u badan yihiin. Qofka maanta xumaanta raadiyo waa Soomaali un. Dunida kale maanta cid kaloo xumaan raadis ma arkeysa. Waa dadka keliya jecel inay xumaanta saas u baadigoobaan. Waa taan garan la'ahay oo ilaa haddeertaan aan la dhacsanahay waay, taan garan la'ahay oo ilaa haddeertaan aan la dhacsanahay waay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, horta reerkan inuu dhismo haddaan jecel lahay oo reerkan inuu jiro aan jecel lahay, aan ka dhaafno khilaafka iyo waxyaabaha horta aan kala duldhaceeno. Sababtoo ah gabadhan muuqaal caadi haddii usoo duubto waxaa laleeyahay Sharma Boy hadda ka hor ugu furay, Nairobi u timaaday, wuu ku bahdilay, way u tahriibtay, xaggay ugu tagtay. Nin iyo naagtiisa hadday isjeclaadaan Soomaalida waxay kuleeyihiin maxaa isku jeclaateen, hadday isnacaan waxay kuleeyihiin maxaa isku nacdeen. Idinka xaggee idin ro? Midda kale, Malyuumaanka waa gabadha keliya marka loo fiiriyo xitaa dadkan social banditka ah, Soomaalida inta maanta caanka ah, influencerada ah iyo weliba fanaaniinta hablaha Soomaaliya marka loo fiiriyo, waa gabadha keliya ee ugu degan, caqligeeda ka socoto, rida naas aana aqoonin waay, bini aadamka qancintiisa xaggaa iska dhigtay. Tiri ani tayadaan ku mashquulaya, tayada wax walba mashquul nafteeda igaga filan saad ku tiri wey, mashquul nafteeda igaga filan gabadha ku tiri wey. Gabadhan hees walbo ay qaadana ayada cidna kuma raaligeliso, muuqaal walbo ay soo duubtana cidna kuma raaligeliso.
Ninkeeda hadday kala tagaan oo haddana dib ay ugu laabatan, cidna kuma raaligeliso, ilaa qofka ninkeeda la dhaqmayo waa ayada. Sharma Boy ayaan isagana fariin u dirayaa oo mid aan leeyahay. Sharma Boy waxaan arkaya horto gabadhiisa Malyuumaanka. Horta gabadhaas gabar lamid ah Ilahi subxana wa tacala hanoo wada sahlo. Wiilasha halkan igula jiro daawana, waxaan leeyahay Malyuumaanka oo kale horta Ilahi hanoo wada sahlo. Gabar akhlaaq badan, xaajigeeda ka dambeyso, ninkeeda ixtiraamto, la kaftanto, waxaa weeye ubadka u koriso, isaga koriso. War xaggee laga helaa? Bal maanta gabadha ragga qaar maanta Soomaaliyeed waxay u struggle gareeyaan si ay yani xaaskooda iyo wax walba ugu sameeyaan, laakiin gabadha Malyuumaanka ah ayadaa waxaa weeye yani kuleh, yani xaajiga waxay ku leedahay, "Sharma Boy, anigaa wax walba samaysanayo, taadana waan kuu sameynaya." Haddana markay tahriibeysay asaga kalamay tashan, markay tahriibeysay isaga jaabkiis waxaa weye waxba kama weydiinin. Dadka qaar maanta faaraxlayaasha kale waxa weye Maraykanka truck iyo balaajin say u wadayna dabada iyo dhawrka waxaa weye ka wada yani xagagay. Maanta waxay la taagan yihiin xaaskaygaa soo qaadan rabaa, xaaskaygaa kan u yeeli rabaa. Yani waa loo kala dhashaa kartida, sida kartida waa loo kala dhashaa, kartida waa loo kala dhashaa. Xaliimo waxaan leeyahay Malyuumaanka role model ka dhigo, iska dhaaf waxyaalahan Luzina iyo Habi iyo dadkaa daba orordaysaan iyo fanaaniinta qaar iyo Najmanashaan daba orda, iska dhaafa. Waxaad role model ka dhigataan gabadhan Malyuumaanka ah. Waa keliya hibada qarsoon ee dhanka fanka markii la yidhaahdo, hibada qarsoon ee dabeecadda wanaagsan oo meediyaha ku jirto ee weliba in laga faaidaysto u baahan waayo. Maanta markii la fiiriyo hablaha Soomaaliya, qofta keliya maanta aniga asaa ula dhexbixi lahaa waayo Sharma Boy aa iisoo hara. Marka Sharma Boy waxaan leeyahay horta gabadhiisa laftirkiisa weligay maalinkaas waxbaan ka sheegayo, wuuna jecel yahay sida saxda runta ah. Inkastoo laakiin maalmihii haddaan soo dhaafnay aan arkaynay muuqaalo aad aan ii cajabinin, gabdho waxaa weeye soo dhexda kaga jiro, weliba asaga marna uu shuminaya, marna ayaga shuminayaan. Muuqaalahaas horta inay muuqaalo hore ahaayeen aan umaleeyaa, laakiin markuu Maraykanka tegay ahayd, ninka ragga ahaa waa iska damac badan yahay, ninka ragga ah waa damac badan yahay. Sharma Boy waxaan leeyahay gabadhaas haddaa ilaashan weyso, bilaahi been inaanan kuu sheegaynin, gabadhaa nin yani waxaa weeye isaga ilaashado iyada, ayada hadda way ku ilaashanaysaa, adigana inaa ilaashato isku day. Yani in return intay kuu samaynaysa maba u samayn karto ayada, ilan waaba hooyo Ilaah ugu talagal sidaase. Laakiin inaa bal yani dabeecad dabacsan oo weliba nugul inaad kula dhaqanto aad bay u wanaagsan tahay. Laakiin intay kuu samaynayso intaad u sameyd u samayn weyso, aad u samri weydo, aad yani waxaa weeye maanta dhinac hadday iga dhaqaaqnaad aa u dhaqaaq weyso, mid wax dhinac dhinac uga dhaqaaqo, mid u samro, mid yani waxaa weeye maanta markii saa loo fiiri leeyahay allaylehe shaksigan hee waa shaksiga loogu talagalay gabadha inuu la joogo. Waraa gabadha anagoo yani waxaa weye ka dareemayna keliya inay yani waxaa weye gabar Soomaaliyeed tahay, yaa mararka qaar waxaa ugu masiirnaa markii xitaa xumaantaada meelaha la wareejina, waxaan dhaha warkii amay waa la wareejinaya amay gabadhii tii maskiinta aragtaa. Waxaan dhihi lahaa Sharma Boy meelaha lagu caayo in Malyuun la caayo mararka qaar wax keeni karo inuu iska ilaaliyo, in Malyuun gafka loo gafayo waxaa wax keeni karo inuu iska dhaafo, in waxaa weeye dadka maanta GP-yaasha ah nolosha ka dhaceen ee sarqaansan, in waxaa weeye maanta xitaa intuu meelo intuu la korkoro la caaytamo kadibna xaaskiisa lagu dulcaayo, waxyaabaha keeni kara inuu joojiyo. Gabadhiisa horumarkeeda iyo sharafteeda wax kor u qaadaya ma ogiye inuu waxyaabaha qaar maanta meelaha qaar waxaa weye Sharma Boy in lagu arkin ayaan horta aada u rajeynaya. Muuqaalka inaan kusoo ameeraya waxaan leeyahay lamaanayaashaas iyo weliba kuwa halkan iga daawanaya waxa wey indhaha burburinayso haddeerta halkan waxaa weye muuqaalka dhamaadka ila soo gaaray, waxaa idin leeyahay Ilahi subxaana watacaala ayaan idinkaga baryaa wadajir iyo sidoo kale dhaqan yani xasiloon mar walbana iskugu samaysantihiin. Ilahi subxana watacala ha idin siiyo. Muuqaalka inaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka xigo aan ku kulmi doona muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.